Waraad waa soo socdaa ku dhaw, waa soo socdaa saxaabi. Bismillahi raxmaan raxiim, maantana soo wicine siko waxaan saxaabi maamulka dhihi jiray saxaabi. Wallahi shaqadan waa nacay, inaan ka tegi doono inta shaqadan fiir saaxiib.
Fiiri, dhibaatada ku haysata camal ani camal way haysataa. Maamul xumo maaho. Ani shirkadu aan ka shaqeyno naftaas oo maamulka ii keenno. Hadda buu jeedaa subaxnimo dadku way faraxsan yihiin, ani waa murugsana. Shaqada ma tagay, kan qabo waxaasas meel kan yeel, waxaan yaa helay, Amiiraa helay, kan yaa sameey, Amiiraa sameey, waxaas oo dhan ani lagu sameynaa. Ani fiiri, ma lagu xun yahay saxaw? Shaqan ninka ugu fiican oo shaqa qabta ah haddana ma lii abaalmarinaa? Saan waay intee ka dhacday, waxaas oo dhan ani lee dusha lii saaranaa saxaw.
Wallahi dhib waa saaxiib.
Dhib maahano mootaalo ijag.
Bismillah, war wax hore wada dalwan iska baxni kaane.
Ama taqaana ninkan?
Ma aqaan saxaabi, qof dad u aqaan uma wax hore wada
Wax hore ma kuu sheegaa?
Kaalmo alla, kaalmo alla, saag dhan wax ma helin kabran. Kaalmo alla, alxamdulilah, yarkee ii kaalmee, lambarka waa kana intuu.
Adeerow, ii kaalmey aa iska leedahay, ii kaalmey aa iska leedahay. Ani kuleelka ii haysta ma ogid adeerow. Meeshaan ani waxaan ku imaada inaa ila talisid, i dhegeyso. Fiiri, war bil markay kow noqoto, ani talaa horta kugu imaada. Bil markay kow noqoto, sha'niga iyo rafaadka maalintaas oo i bilaabmaa. Mushaar ma ii soo dhacay? Ee biyaha ay korontada ee waxa keen, caano keen, mushaariyaa maqan, islaanaa wax noqotay, ee qofaa lug ka jabay, waxaasoo dhan noloshaan stresskeeda iyo buuqeeda ani.
Mushaar hadduu kuu soo dhaco, waa kana ii kaalmee lambarka, wax la ii soo tuur.
Adeer, horta dhegeyso, adeer Caliyo, ma ifahantid? Ani fiiri, meeshaan 90 sana ku tuugsanaysaa, weligaa adoo cabaanada maku arkin. Ani shaxdaanaaba shax fiican u arkaybo. Maalintii fiir, $1, $2, $3, $4, $100 inaa heshidaa laga yaabaa. Adeero, ani waxaa isleeyahay makasay noloshaan wax ka macmalaano. Ani shaqadaas iyo stresskaas waa iskaga soo tagaa, waa kula camiranaa ani.
Bal waayahay, orod orod, bal tugsiga igu cariirinne. Yaa badanaa iikoo mushaar qaataan soo u labsan yahay day oo haddana wuxuu ku leeyahay waa kula tuugsanaa. Ha igu cariirin meesha. Bismillah, irsaaqad yaraab liigu cariirin. Ii kaalmeeyo walaalayaal, walaalayaal, sadaqo.
Haya abo, waxa ka caawi ma jiro.
Ma ku caawiyaa? Ereygaas waxaa waaye ereyga keliya qalbigeyga u baahnaa in la dhaho ma ku caawiyaa. Abaayadiis ani qiso dheeraan leeyahay, u baahan in la dhegeysto, u baahan in la fahmo, u baahan in la dareemo. Dukaankan maalin kasta mar qura waa soo booqdaa. Si fiican ii dhegeyso. Cabaayadan aa ujeedid, gabar waxaa jirta 10 sano ka hor aa isbaranay, ayadoo yar aa korsiimo kusoo bilaabay, ayadoo 14 jir eh aa soo korsaday. Waa shaqaysan jir markaas, cadayaa gadi jir, xalwaa aa gadi jir, wax walba ayada oo samey jir darteeda waa soo koriyey. Hal mar i dhegeyso, sug, waa ogahay inaa aa oy rabtid. Heer ilaa ay jaamacadaa gaarsiiyey, waxaa soo baray. Kadibna maxaa dhacday makasay? Nina iga raacday, nin kale ay guursatay. Saasaa lacagta usii jira, cabaayada u gadi jira. Cabaayada hadda mujeedaa kalarka ayadaa jecleed.
Abo, leeg ani maku caawi waxaa ka wada alaabta makuu kala sheega moo inaa caawimaad kale kuu sameeya ma ahan. Eraal noqobo.
Shaqadaada inaa wax dhegeysid ma kamid ah miya? Soomaalidan waxaa ka yaw ma ku dhegeysanaya. Ani inaa iska hadlaa rabaa lii dhegeysto, mana lii dhegeysanayo.
Cudurka ugu weyn oo hadda oo baaritaankaaga uu sheegayo waa gaasaa ku hayo, wax kale kuma hayaan. Wax kale oo aad dareemaysa ma jiraan adi?
Dareen ah, dareenba ninkii uu ka bilaabo uu ku dhamaado yaabay. Ani leema ahano doctoro, haddaad i dareemaysid kheyr waay, aa dhibkayga kuu sheegto. War ani waxaan dhehaynin ma lahan. Problemiska oo dhanbo madaxayga adduunyada waa soo saaray. Problem family, problem qoys. May, waa ku wadaa, waa ku wadaa. Waxaa kaas ii dar cunugoo yar aa dhala oo fitaaxool loo sas ubad usoo daqra gurla waa dhag.
Na dhaaf, na dhaaf, fiiri adig. War adi horta maxaa kaa qaldan? Waxaan oo sirahaada iyo waxa kugu saabsan adi noloshaada ku saabsan, ani maxaa ii galay? War qofka ku habboon inaa u sheegtaa lagaa rabaa oo waxaan loogu talagalay in loo sheego. Ani dhakhtara ahay, bukaano badana ii joogaan. Gaas le ku haya ku dhahay, wixii oo caafimaadka la xiriir waa inaa igala hadashaa. Fiiri, naagtaa maxaa ii galay? Ani sodogeed ma ah.
Maya.
Ani sodogaa ma ah.
Maya.
Ani maa dhalay?
Maya.
Cunug la daqra maxaa ii galay?
Maya.
Hooyada booskeeda iyo maxaa ii galay?
Maya.
Walaalo, fiiri, hadna ku sheegaa oo ku baryaa, hadda kadib markaa qof wax u sheegaysid, qofka ay qusayso arrimahaaga u sheego. Qof walba ha u sheegin, dadka culeyskaaga ma qaadan karaan.
Hay doctor, afkan waa culcul, waa dhib ma lahan, waa iska dhaafa hadda kadib. Waxaa dhan waa iska dhaafa hadda, daawooyinkeeda ii qor bas. Waa iska dhaafaa bas, waa hadda kadib culeys ba haddee keento waa iska dhaafaa ani. Gaaska wax igu riday hadalka le waay.
Orod bas, daawooyinka xag ka qaada, iska bax.
Hay, qalinka isiinoo.
Qaado si xataa idhaaf. War badanaa, bismillah. War dadka ma xishoonayaan? War qofka arrinta ee loogu talagalay in loo sheego arrimahaaga iyo sirtaada la wadaag. Wix wax walba afkaa dadku taagaysiin. Soo gal bukaan ku xigo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.